Waxaa gebi ahaanba istaagay islamarkaana soo gabagaboomay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. 2 cisho ayuu ka socday hoteelka weerarka, waxaana ku dhintay dad aad u fara badan oo ilaa iminka tiradooda si rasmi ah aan loo shaacin. Hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska aan la hadalnay, ayaa sheegay in weerarka uu istaagay, laakiin subaxnimada berita ah ay la hadli doonaan warbaahinta, islamarkaana ay wadaan baaritaanno iyo xaqiijin ku aadan aagga ay wax ka dhaceen. Maraan ku dhowaannay waxaa inoo muuqanayay inay xaaladda deggan tahay, laakiin ay jireen burbur iyo dad kale oo weli ku hoos jira goobtu ay waxyeellada ka dhacday, kuwaasi oo badankood la sheegay inay yihiin meyd oo dhammaantoodba weerarkii halkaasi ka dhacay ku geeriyooday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu anfiriirsan, islamarkaana xaafadahooda ay tacsiye ka taallaa dhacdada ka dhacday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, oo gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ahayd ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah. Dowladda Soomaaliya ilaa iminka wax faahfaahina maysan ka bixin weerarka, laakiin ilaa iminka xaaladda waa ay deggan tahay, walow mararka qaar saacadihii hore ee caawa la maqlayey qaraxyo iyo rasaas halka ka dhacaysay. Goobta ay wax ka dhaceen hadda jawigeeda waa uu degan yahay. Booliiska waxay ku gaabsadeen in maalinta berita ah ay ka warbixinayaan. Magaalada ayaa dib u soo noqotay isu socodkeeda, waxaana furan waddada dheer ee Maka Almukarama ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Guud ahaan waxaa shaqaynaya mootooyinka bajaajta ee xilligan ee Muqdisho saacaddeeda ay ku dhowdahay 12-ka saqda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinno rasmi ah lagama hayo sida ay wax ugu dhaceen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi saa hadda anigu arkay iyo sida aan hore u arkay isku mid maahan. Caawa horta sida horena waa ka fiican yahay. Habeenadan waa dagaalaa socday, qaraxyaa dhaco, ciidamada dowladda, kumaantoodka Danab iyo Gorgor iyo Algruub, maadaama ciidamada dagaal ee xoogaa u qaadeen ilaa haddana hotelka Xayaat xalay ilaa caawa. Haddii laisku fiiriyo caawa joogi waa degan yahay. Saacaddina aan socdana waa 5 saac iyo bar qadar daqiiqo. Jawigina waa macaan yahay, jawigina waa degan yahay. Wadadana waa alboolaha lambar 4, wadada tiidka dhehe maxaa loo yaqaanaa, lambar 4 xaggeeda marona. Caawa jawigi waa degan yahay, alxamdulilah. Waxaan ilaa nabad ku seexda, nabadna ku soo kaca.
Goor baa la furay waddadan hadda goordhow, cabaaro ka hor waa xirnayd.
Waxaa la furay adiga saacadda kadib, waxaa la furay maxaa la 4 saac 45 daqiiqo ayaa la furay. Markii dhaqdhaqaaqa ay dareemeen, markii xoogaa ciidanka ay kala nasteen kadibna aniga soo agmaray, waa mari kartiina nala lahay. Kolleyna aniga xaqiiqada rasmiga kama hayno inay ciidanka meesha ay ku jiraan iyo in kale, xaqiiqad kama hayno, laakiin aniga waxaana ogahay inaan meesha aan maray aan soo maray aana ogahay. Markaas dambena waa shaqaysanaye, jawgina aad ayuu u macaan yahay marka.
Bal jawigiisu uu yahay caawa iyo xalay waddadan way xirnayd, hoteelkan Xayaat ayaa waxaa ka socday dagaallo iyo qaraxyo. Bal jawigiisu uu yahay xilligan bajaajyada iyo say tahay shaqada?
Alxamdulilah, jawigu waa fiican yahay, waddadu way furantay. Wixii hadda alxamdulilah waddooyinkuna way furan yihiin, waa iska shaqaysana alxamdulilah.
Maxaa soo aragteen caawa iyo saakay? Halkan way xirnaayeen, colaad baa ka jirtay, maxaad aragteen?
Dhib badanaa aragnay, wareegsi badan, waddada rafaada, jaam, wax badana aragnay alxamdulilah. Hadda marka alxamdulilah way furanta waddada.
Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada telefishinka Universal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Cabdicasiis oo ka idin leh nabadgelyo.